Marayaa inuusan hartiba dhalin.
Garad adaa ku haystee Sharif Caryaawey.
Eeg.
Adaa ku haystee, waxaa dhacday Sanaag baa waxaa yimi Garaad Cali iyo ninkii loo odhan jiray Boqor Cismaan. Markaasuu markii Boqor Cismaan baa soo horreeyey, markaasuu fadhiga ku salaama. Garaad Cali baa yimi, wuu istaagay, saa lagu yidhi maxaa
Weliba wuu ka hortegey, wuu ka hortegey, wuu ka hortegey.
Wuu ka hortegey. Suu yidhi nina hooyaday baa dhashay buu yidhi, nina aabbahay baa
nina aabbahay baa dhalay, nina hooyada baa dhashay buu yidhi. Eeg, waa Garaad Cali, waa Garaad Cali iyo Garaad Maxamuud kii waxa weeye Warsangeli ee Sandalatul Warsangeli. Wuxuu yidhi nina hooyada baa dhashay, nina aabbahay baa dhalay. Ninkan hooyada baa dhashay oo isagoo weyn oo Maxamed Buur la yidhahduu deegaanka yimi oo xabashi buu ahaa oo gabadh Ciise ah baa la soo baxsatay. Ninkana aabbahay baa dhalay, waa ina Harti, waa Siciid, waa walaalkay buu yidhi. Hadda walaalow, anigu waxan waan arkay, waxani waa yuhuud maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Ilaahay igaga sarreeyaa, Isaaqaa aynu islaynano baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka dhaqan wanaagsan, oo waxaynu isku hayno aynu garananaa, oo waxaynu isku qabanno caddaynaya, oo go'aankay kula imaanayaan caddaynaya, laakiin xaasnimo kula imaan maayaan, afqarmuun kula imaan maayaan, edabdarro kula imaan maayaan, waxa weeye walaaltinimo fataalnimo kula imaan maayaan. Wadda la yaqaanaad Isaaqa isugu imaanaysaan, waddadaasoo ah damac iyagu ay leeyihiin, adiguna damac baad leedahay. Laakiin bal qofaan damac lahayn oo walaaltinimo beena kuu xoqonaya, oo waxa weeye doonayo inuu xaqaaga cuno, oo doonayo inuu waxa weeye kilkilada ku geliyo. Ilma Hartimeeye, ilma Harti toddobay ahaayeen, lix bay ahaayeen, garacaa garacu dhalay habartu wadatay baa siqiiriyey oo tuurta wada geliyey. Ninkii Kaskiqaba mee, Liibaangashle mee, Axmed Harti mee, Marti Harti mee. Waxaa weyn baa futada intuu labada kilkil futada dhexdeeda intuu geliyey buu marba doolaha isu garaacaya. Waxaa gaalkaa gaalku dhalay een ciyaal ka soo qaadno. Anugu waxaan qabaa inaan sida ciyaalka lagu ilma Harti ahaa, ilma Harti wacal islaani wadatay baa saqiiriyey. War Dhulbahantow, anugu gaalkaa gaalku dhalay beri holaan arkay. Ilaahay waxaan ka xamdinaqaya inaad qaybtiina la aragtay baan ka xamdinaqaya, oo aydan Shariif ku dhegeyn oo odhanay waxa weeye Shariifow tolka eedan
Waa bal diyaaradaha caawa ka degay nooga warrama magaalada Laascaanood. Caawa diyaaradaha ka degay waaweyn.
Sacuudiga baa xitaa ka degay.
Caawa diyaaradaha ka degay Sacuudiga.
Wareedhe, diyaaradaha iyo waxa inaga daayo.
Caadi baa dadku afkaaraha isku weydaarsanayaan.
Waanu ka baxay.
Waa caadi, waa caadi, horey socdayna argacaliya, waa caadi, nin walba wixiisaa qaato.
Waayahay, warniyo horta mushkiladda jirtaa waxay tahay Dhulbaanto idhahdaan marba wuu jiboodaa. Hadda waxaad lahaydeen nimanka Idoor waa cadow, waa kan cadowgeenu xaggan inagama jira, xaggan inaga jiraa. Nin horta bari culustan iyo nimankan Idoora kala saaraysaan, marba leedihiin hebel cadow maahayo, waa cadow. Inaad labaduba isku meel ba idiin joogaan, waxaanay diidan yihiin de waa maamulkiina. Maalinkii waxaan ku idhi halkaa ay yimaadeenna dadkii mudaharaadayey ee waxaan ku idhi hor ordayey ee leefleefayey innakay ahaayeen. Innagaa waxaan isku soo shaac saarnay, innagaa halkaa intaanu hor cararnay, hebel waa kan magacyo u bixinay. Sakhraan Geesdiir baa ka mid ahaa dadkii la hor cararayay ee waxaan ku idhi la mooday inuu madaxweynihii Iiraan yimi Bariga Dhexe, oo saas waxaan ku idhi loo hor cararayay, oo dadka qaar waxaan ku idhi casuumada u sameynayeen. Markuu laabtayna uu idinku soo xaaray. Qofkan waa inaa marka hore eegtaan waxaana inaadeer idinku maanta waxaad leedihin haddaan ogaaday. Sharaf Ceryaan waxaad leedahay dadkii baa ilo arkay maalinkii waxaan ku idhi halkaa Al-Shabaabta ku dhalfeynaysay, halkaasaad hor carartay, soo cararaay hartinimo. Hadda waxaad leedahay haddan soo ogaaday. War waxaan ilaa berigii ilig daldala Daraawiishtu ka qubaysay, taasa ciyaalkooda loogu sheekeeya in Dhulbaanta xasuuqay inuu.